Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan dhacdooyinkii tagay oo aan ku eegi doono toddobaadkan iyo horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, kulamadii laga ciyaaray, isbedelo waaweyn oo dhacay, natiijooyin lama filaan ah oo sidoo kale la diiwaangeliyey toddobaadkan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, iyadoo aan ku faaqidi doono horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub sida Premier League-ga, La Ligaha Isbaanya, Italian Serie A, Faransa ilaa iyo horyaalka Bundesligaha dalka Germany. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Digrey. Digrey, soo dhowow, kusoo dhow barnaamijka dhacdooyinkii tagay ee toddobaadkan.
Waa mahadsantaha Shuceyb, waa ku dhawaay barnaamijka.
Digrey, waxaa la ciyaaray kulamo aada u xiiso badan oo horyaalada shanta kuwooda ugu xiisaha badan. Sida caadigan waxaan ku bilaabeynaa horyaalka Ingiriiska. Horyaalka Ingiriiska toddobaadkan kulamo xiiso badan la ciyaaray. Bal ka waran Digrey kulamadii maalintii Sabtida? Haddii aynu kasoo bilaabno, Manchester City barbara ay gashay oo weliba Brighton ay la gashay, isla mid a kulamadii kale xiisaha badnaa, iyadoo hadda horyaalka Ingiriiska qeybihiisii dambe gabagabada lagu sii siqaayo.
Waa mahadsantahay Shuceyb. Marka loo fiiriyo Arsenal, waxaad moodaa inay hadda xoogaa farqiga dhibcihii ay ku haysay hogaanka horyaalka Liverpool ay soo yareysay, markaaynu fiirino guuldaradii ay huwiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo soo booqatay Emirates Stadium. Kulankaas oo ah mid aada u xiiso badan, laakiin waqtigiisii loogu talagalay gooli waxba oo weliba gool madax ahaa. Labada kooxood waxay heleen fursado badan, laakiin ma aysan saamixin. Haddaan dib ugu laabto su-aashaadi, kulankii Manchester City ay la qaadatay kooxda Brighton, laba marba kooxda Brighton waxaa loo diray calaamad su-aal oo goola penalty waxaa ka dhaliyay ciyaaryahanka Erling Braut Haaland. Haddana weliba kubaddaas ama goolkaas waxay ahayd rigooro uu ku noqday ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan goolal Premier League intaas kaga dhaliya. Haddana Brighton waxay heshay goolkii barbaraha. Mar kale haddana waxay heleen ciyaartooyda kooxda Manchester City, weliba Cumar Marmoush gool qurux badan u dhaliyay. Haddana iyaga aan gool iska dhaliyan oo barbara ayay noqotay. Marka Manchester City sanad waxay ku jirtaa aada u dhib badan marka loo fiiriyo kooxihii ay ka badin jirtay iyo kooxihii ay gumaysiga uga hin jirtay horyaalka Premier League, inuu hadda noqday mid maxay toode Manchester City ayada dhibaatadu ay arkayso. Waxaa kaloo jirtay in kulamo kale oo xiiso leh toddobaadkan la ciyaaray. Waxaan kasoo qaadan karnaa kulankii kale ee udhexeeyay kooxaha Chelsea iyo isla mida naadiga Arsenal. Waana kulan kaloo ka dhacay magaalada London, gaar ahaan Emirates. Labadan koox saan ka warqabnaba magaalada London ay ka dhisan, waa kooxaha ugu koobka badan marka ay timaado sidaas oo kale waa kooxaha ugu guulaha badan. Haddana iyagii oo marka la fiiriyo Arsenal oo kale weerarkeeda oo aada u liito, aysan haysan ciyaartoydii weerarka, inkastoo Martinelli uu dib ugu soo laabtay, Sakan la filayo ciyaaraha xagaaga kadib inuu dib ugu soo laabto xulalka caalamiga fasaxooda kadib. Haddana waxaad moodaa in weli Arsenal macalinkeeda Arteta uu raadinayo ciyaartoydii weerarka uga ciyaar laheyd, isagoo ka warqabay inay dhaawacyo jireen. Haddana bishii January uu ku guul daraystay in ugu yaraan hal ciyaaryahan xataa uu soo qaato. Dhowr laaciba ku guul daraystay inuu soo qaato aan ka xusi karnaa weeryahanka Benjamin Sesko oo ciyaaray kooxda RB Leipzig. Waxaa kaloo jiray Victor Osimhen oo u ciyaaray kooxda Napoli milkiyadiisa, balse amaah ku joogo kooxda Galatasaray. Waxay kaloo ku guul daraysan ciyaaryahanka Victor Gyökeres oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon. Waxay kaloo ku guul daraysan ciyaaryahan Alexander Isak oo u ciyaaray kooxda Newcastle United. Xitaa waxaa jirtay in maalmihii ugu dambeysay laacibkii Milan u ciyaarayay, horena Chelsea mar ugu soo ciyaaray Premier League, Alvaro Morata, in la yiri isaga ayaa fursadda ugu dhow oo aad ku qaadan kartaan, qaata. Haddana waa ay diideen ilaa uu ka dhacay horyaalka dalkaasi Turkiga, Galatasaray uu ku biiray. Marka Arsenal macalinkeeda waxyaaba uu ka qoomeynaya ayaa ahayd, waataynu aragnay shalay in kooxdan hal ciyaartoy oo lug gool ugu dhaliya la waayay. Mikel Merino oo ah ciyaaryahan lagu dirqinayo boos uusan positionkiisa ahayn ayaa gool madaxa u dhaliyay. Marka waa dareemi kartaa kulankaas inuu ahaa kulan adag. Mar uu saxaafadda la hadlay xitaa tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta waxa uu yiri kulanka galabtan ciyaarna wuxuu ahaa kulan open play ama kubad furnay ahayd. Weerarka kooxda Chelsea waxaan ku tilmaami karaa, yiri, weerarka ugu xoogan ama ugu adag horyaalka Premier League waqti xaadirkan ka jira, isagoo u nisbeynaya neefta ay hayaan ciyaartoyda garbaha ka ciyaara, sida usoo weeraraan, dribbling-ka ay leeyihiin. Haddana shalay way u saamixi weysay in ay gool helaan ciyaartoyda kooxda Chelsea, inkastoo dhaawacyo badan ay kooxdu jiraan oo ay kaga maqan yihiin, sida weerarkoodii Nicolas Jackson. Waxaa kaloo dhaawaca ku maqan Cole Palmer oo asaga laftarkiisa xanuun fuuq bax la sheegay inuu ku dhacay laacibka qandha iyo xumad darteed. Waxaa kaloo jirtay in ciyaartoy kale sida Noni Madueke oo kaleentood uu isaga xataa uu kooxdan dhaawac kaga maqan yahay. Marka weli Chelsea weerarkeeda ilaa hadda iskuma toosna, laakiin macalinkan Arsenal wuxuu tilmaamay in Enzo Maresca uu haysto koox adag xilli ciyaareedka soo socdana. Ay saxaafaddu wax ka weydiisay haddii uu u tartami karo horyaalka Premier League, Waxa uu yidhi Chelsea haddaba waxay ka mid ahayd, uu yidhi, u tartamayaasha Premier League, laakiin dhaawacyo gaaray dartood ayay hoos ugu dhacay, sida annaga laftirkeennaba noo diido, yidhi, hogaanka horyaalka Premier League inaan la qabano ama aan kaga qaadnaba kooxda Liverpool. Marka kulamadaas waxay ahaayeen kulamo kaloo xiiso leh, iyadoo xataa ay jireen kulamo kaloo la ciyaaray.
Waaya Digray, Arsenal markaan eegno, Arsenal hadda guulay gaartay, Chelsea ka adkaadeen. Waxaa la leeyahay Arsenal labadii kulan ee hore usoo ciyaartay oo Nottingham Forest iyo West Ham, oo kulanna guuldarro ay qaateen, kulanna barbare ay galeen, ayaa waxa ay tirtay rajadeedii ku guuleysiga horyaalkan. Hadda mis leedahay xoogaa Arsenal niyo fiican ay soo yeelan kartaa oo Liverpool oo guulal ilaa iyo shan kulan u baahan yani dhexdaa loo gali karaa, mis leedahay?
Kulankan West Ham marka la fiiriyo Arsenal ay la ciyaartay, waxaa kaga horreeyay kulan kale oo ay la ciyaartay Leicester City, oo weliba ciyaaryahankan Mikel Merino uu laba gool lugtiisa ku dhaliyay. Waxaa kaloo ku xigta kulan kale oo ay toddoba gool ay ku badiyeen tartanka Champions League. Haddana sidaasay tahay, kooxda waxaad moodaa dhanka Premier League inay ku dhibaneyd, oo West Ham United hal gool waxba kaga adkaatay oo la rabay inay ugu yaraan kulankaas dhiiranaan ay sameyso, guul ay gaarto. Haddana waxaa ugu sii xigtay kulan kalentooda ay barbardhac ay gashay, Southampton ay barbardhac la gashay.
Isla toddobaadkaas
Weliba Southampton ka warqabna waa kooxaha ugu hooseeya horyaalka Premier League. Adigoo rabo horyaal inaad u tartanto, haddana kooxaha ugu hooseeya horyaalka dhibco ku lumi, waxawaaye waxay ka mid tahay waa tillaabooyinka dadka u darsalame sportiga ay ku tilmaamaan inay tahay kooxdan kooxan koob rabin. Marba haddii aad rabto inaad koob ku guuleyso, waa inaysan kooxaha ku kala socnaan, hadday yar tahay, hadday dhexdhexaad tahay iyo hadday weyn tahayba, waa inaad dhegta ku dhufan kartaa. Sida hadda Liverpool oo kale. Liverpool sidaan ka warqabnaba, Nottingham Forest maahane guuldaro kale oo horyaalka bilowgiisa ku dhacday maahane, ilaa hadda guuldaro kale kuma aysan dhicin. Waxayna ka feejignaanaysay inay guuldarooyin ay horyaalku ay kasoo gaaraan. Way jirtay bareejooyin kooxda ay galaysay, laakiin haddana mar walba waxay iska ilaalinaysay inay dhibco badan ay ku lumiso. Meelaad laba dhibic ku lumisay ama saddex dhibic ku lumisay way kala qurux badan tahay, wayna kala faa'iido badan tahay. Xitaa moralka ciyaartoyda aaday u dhibaysaa. Tusaale waxaa kaaga filan hadda Liverpool Champions League ayay ka hartay, waxay final la ciyaartay Carabao Cup kooxda Newcastle United. Wallahi waxaan aaminsanahay dismoraalkii ay ka qaadeen Champions League in xalayto Sabab ay u noqotay in koobkii Carabao Cup looga qaaday.
Sabab ay u ahayd.
Marka Arsenal waxay ahayd Leicester markay ka badisay inay West Ham United ka badiso, Southampton United ka badiso, kulankii xalay Chelsea ay ka badiso, barbarihii Manchester United ay guul u bedesho. Waxaan isleeyahay intaasoo dhibco ah Liverpool maanta waa lala silmi lahaa ama waa laga kormar lahaa.
Oo Liverpool haddana moral kusii
Man United barbaro jirtay oo gool iyo gool ay ku kala baxeen, oo kubad qurux badan oo free kick inkastoo laga dhaliyo Bruno Fernandes, ayagana Declan Rice uu barbareeyay, laakiin haddana kulamadaas oo kale haddii ay gacantu kusii haysan lahayd guulo, waxaan isleeyahay Arsenal waqti xaadirkan ayaga iyo Liverpool farqiga dhibcaha u dhexeeya waxay ahaan lahayn wax aada iska yaroo kooban.
Waayahay Digrayo, koox kalaa jirta oo top fourka ka mid ah, Nottingham Forest. Ka waran bandhiga sanadkan ay sameynayaan? Kulankii ay booqdeen garoonka Ipswich Town ay soo adkaadeen. Kooxdan weli waxaad moodaa inay yani hadda sagaal kulan ka dhiman horyaalkii, waxaad moodaa in kooxda weli ay la dagaalamayso. Marka loo eego kooxdan hadda guulaha ay gaaraysana, kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest keliya afar dhibcood ay ka hooseysaa kooxda Arsenal oo kaalinta labaad ku jirta. Sanadkan ka waran Nottingham Forest bandhigeeda?
Marka la fiiriyo, Shacaba, Nottingham Forest 58 dhibcood ay leedahay, waa 54 dhibcood ay leedahay, 58na waxaa iskale Arsenal oo booskaas ku jirta. Kulamada marka la fiiriyana sideed, sagaal labaatan sagaal labaatan ay wada ciyaareen. Nottingham macalinkeeda maruu hadlayay kulan ay la ciyaareen Liverpool, guul ay ka gaareen, waxa uu yiri haddii Liverpool ay tartamayaal tahay, ku darsado ogaada sanadka Nottingham Forest ayada laftirkeedu waa tartamayaal. Weliba xilligaas waxaan aaminsanahay kulamo hore inay ahayd oo kulamada Ma kii sideedaad miya meelahaasuu ahaa adiga dabcan markay is arkayeen oo uu guul markuu gaaray oo macalinka ka hadlayay.
Kulamada bilowga ahayd, ha.
Marka waxaad moodaa in qidadan oo kooxdan lagu soo dhisay ciyaartooy badan oo suuqa magac kula qiimo badanna lagu soo qaatay, waxaad dareemeysaa inay kooxdan loo carbinay in sanadkan meel la gaarsiiyo, waana dhacday oo maanta hadda booska saddexaad ay ku jirtaa. Waxaa ka sarreeya keliya Liverpool iyo naadiga ee Arsenal. Waxay maanta ka sarreysaa kooxo waaweyn sida Chelsea iyo Manchester City, Newcastle United, Man United, Tottenham. Marka Nottingham oo magac ahaan marka aad fiiriso aan looga baran heerka maanta ay joogto, waxaan isleeyahay waxay ahayd Fikrad ku timid in marka hore kooxda la dhiso, loona carbiyo inay garaaci karto kooxaha waaweyn. Nottingham, saan ka warqabna, Chelsea xataa way soo garaacday, Liverpool ay soo garaacday, Tottenham ay soo garaacday, Fulham ay soo garaacday. Marka taasaa ka dhigaysa inay maanta ku jirto booska saddexaad ee kala sareynta. Walow guuldarooyin hala kulanto, haba iska badnaadeen guuldarooyinkooda, laakiin maanta inaad ka sara marto kooxdii koobkan difaacanaysa Chelsea oo laftirkeedaba mar dambe xataa Liverpool si ku meel gaara hoggaan kaga qabatay mar kulan dhacday oo galab waqti hore ay ciyaartay, Liverpool habeen ay ciyaareysay, si ku meel gaar Chelsea u siisay horyaalka Premier League.
City, Chelsea Manchester United, kooxihii waaweynaa
Isla markiiba ma Liverpool ay booskeeda kusoo laabatay. Haddana maanta aan arkeyno dhowr iyo 20 dhibcood inay udhexeyso farqiga Liverpool iyo Chelsea. Nottingham waxaan leeyahay marka sanadkan waa sanadkeedii. Shacib aan kugu daro, sanad walbaba kooxo oo waxaa jiraan oo Premier League wacdaro dhiga, meelo fiicanna yimaada.
Ma aaminsantahay championka?
Sanad waxaa jirtay Leicester City aa wacdaro dhigaysay, sanad waxaa jirtay Wolverhampton Wanderers aa wacdaro dhigaysay, sanad waxaa jirtay Black kooxdan Brighton of Albion aa wacdaro dhigaysay.
Sanadkii lasoo dhaaf Aston Villa ahayd.
Aston Villa wacdaro dhigaysay.
Champion ku aaday.
Sanadkan hadda Nottingham Forest aa wacdaro dhigaysa.
Nottingham Forest.
Midda Champions League markaan fiirinana, sanadkii hore Champions League wadamada Talyaaniga iyo Jarmalka min shan kooxooda uga soo qayb galay, bacdamaa kooxooda dhibco badan ay shaqeeyeen tartanadii sanadadaasi ka horeeyay. Tusaale oo kale, laba xilli ciyaareedan ka warqabnaa in Talyaaniga saddex saddex koox oo ka socoto inay finaale iyo Conference League imaanayeen, Champions League imaanayeen, Europa League imaanayeen.
Champions League.
Marka hadda sanadkan waxaad moodaa in Arsenal, Liverpool iyo Aston Villa ay dhibco badan shaqeeyeen oo si toosa Champions League ayagoona bugbax aadin sideedda kooxood oo kor fariisanaysa inay ahaayeen.
U aadin.
Man City way hartay. Hadda Arsenal aa joogto, Aston Villa joogto, inkastoo ay hareen Liverpool, haddana waxaad moodaa xoogaha kooxahan Premier League ka socda inay dhibco badan shaqeynayaan.
Rajo fiican ay leeyihiin Premier League, ah.
Taasaa marka loogu nisbeeyey in sanadka soo socda Champions League in shan kooxood si toosa ay ugu soo qeybgeli doonaan tartanka Champions League, iyo si lamid ah in kooxaha Champions League ka qeybgalaya si guud loo kordhiyay tirada oo meesha 32 ay ka eed maanta 36 kooxood ay ka yihiin.
Marka waa aaminsan tahay Nottingham Forest sanadkan?
Nottingham Forest waa sideed ciyaarooda ka harsan horyaalka Premier League. Waxaan aaminsanahay inay toos u tegi karto kooxda Nottingham Forest.
Waayahay saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinkii todobiye iyo toddobaadkan aynu ku eegeyno horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Premier League ayaanu halkaasi kaga gudbaynaa, iyadoo sidoo kale ay xusuus badan tahay kooxda Manchester United guul weyn ay gaartay, weliba 3 gool 0 ay ku garaaceen kooxda Leicester, ciyaar xiiso badneed oo kooxda Leicester ay booqdeen. Markana horyaalka Italian Serie A, isbedel kale ayaa ka jira horyaalkaasi, waana mid ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan ee hadda meelaha ugu dambeeya la isla gaari karo, maadaama kooxaha horyaalkan top fourka ku jira ay yihiin kuwo aada isku bursanaya. Diirayo, horyaalka Italian sanadkan wuu xiiso badan yahay. Napoli, Atalanta iyo Inter Milan waa saddexda kooxood oo sida aadka isugu dhigan. Horta ka waran toddobaadkan kulamadii la ciyaaray oo Napoli ay ciyaartay, Atalanta iyo sidoo kale Inter Milanna, Inter Milan ay guul soo gaartay oo 2 gool 0 kaga soo adkaadeen. Talyaaniga ka war sanadkan?
Sidaan ka warqabna oo Talyaaniga hadda 61 ayay leedahay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Dabcan toddobaadkan waxaa 64 iyo 61 aa lakala leeyahay.
64. Napoli aa labaad.
61 oo labaad ku jirta, Atalanta saddexaad ku jirta, Juventus afraad ku jirta. Kulanka ugu muhiimsan waxaanu kasoo qaadan karnaa kulankii toddobaadkan dhex maray kooxaha Atalanta iyo Inter Milan. Inter, saan ka warqabna, waa kooxda keliya hadda Champions League aga soo hartay kooxaha dalka Talyaaniga sideedda koox ku metelaya. Waana koox macalin Diego, waa Simone Inzaghi, koox uu aad u dhistay waaye. Experiencega marka la fiiriyo ciyaartoyda da'da ayaa ku badan marka loo fiiriyo ciyaartoydan kale ee da'yarta ah. Saasay tahayna xalay waxyaabaha Atalanta iyo macalin Gasperini kooxiisa lagu dilay waxay ahayd waayo aragnimaday ahayd. Atalanta xalay banooni qurux badan ay ciyaartay, laakiin haddana waa sheekadii Paris Saint Germany iyo Liverpool oo ciyaartay ka dhacday Parc des Princes. PSG kubad qurux badan ay ciyaartay, weerar badan ay samaysay, haddana muhiimadda waxay ahayd keliya Saddexda dhibcood yaa helay?
Laakiin natiijada waa laga saddexda.
Liverpool aa heshay, walow kulankii dambe rigooryaal lagu dilay.
Aad iyo
Haddana xalay Atalanta iyo waxaad moodaa iyo Inter Milan in sidaas oo kale kubado qurux badan la ciyaaray. Haddana natiijada waxaad moodaa inay Inter Milan ay hesho, laba gool waxba ay ku heshay.
Inter
Laakiin xalay madax xanuunka la seexo waa shacabo waxay ahayd kulankii Artemio Franchi magaalada Florence ka dhacay oo Fiorentina iyo Juventus, annagoo isleen Atalanta saddex idinku soo dejisa ee bal inta ku madax degsada. Haddana saddex kalena lagala kiciyay laba habeenoo min saddex saddex.
Lix.
Wallahi lix gool iyo laba gool daro xiriir. War waxa waaye Juventus xoogaa sanadka War Juventus macalinka waa macalin baqaya kooxdan jooga.
Diira Juventus intaa laga haystaa?
Asaga Arteta hal kamid ay ka sameeyeen aan ku arkay waa macalimiin baqaya, guul dareeba ka baqaanba. War Baroniga wuxuu leeyahay inaad guuleysato, in lagaa guuleysto, inaad barbara gasho adigoo intaasoo ciyaartooy haysta. Juventus sanadkan Uma yara, ayadoo maamulkii Juventus fadeexad lagu qabtay, qaarkood is casileen, ilaa hadda maamulo la magacaabay, hadda la mid la soo celiyey oo dhibaatadaas ay joogto oo ciyaartooydii legendska ay kooxda maamulada ku jireen oo Del Piero iyo Basota iyo Tuud rag oo adiga maamulka sare Prandelli iyo xoogaa waxaad moodaaba inay isku sii haayeen Juventus markii maamulkii dhan Agnelli iyo Pavel Nedved iyo nimankii maareeyaasha iyo wax dhan ay is casileen fadeexad kusoo socota darteed.
Ciyaartooy uma yara.
Haddana Juventus oo heerkaas joogto inay Allegri buriso oo ay Motta soo qaadato, ay 200 milyan suuqa geliso, sideed ciyaartooy ay keentay, toddoba nin oo maxay tooday ii sheeg oo qad dhexe iyo hal gool haya keentay. Haddana Janaayo kusoo dartay Vegay amaha kusoo qaadatay, Chelsea kaga soo qaadatay, keliya Newcastle United amaha kaga soo qaadatay, ciyaaryahan kalentooda oo asna laga keenay Porto jiro oo Diego Alberto la dhahayo. Marka isugeyn waxaad moodaa 11 nin oo line up ah oo Juventus keensatay.
Oo cusub.
Oo cusub.
Iyadoo kooxda marxalad xun ay ku
Iyadoo marxalad xun ku jirto oo dhaqaale darri ku jirto, haddana in 11 nin. Fiiri Koopmeiners, laacibkii Atalanta, ninkaas waqtiga ay soo qaadanaya Juventus marxaladda uu ku jiro marxaladda ugu fiicneed eed. Kolo Muani kamid ah raggii oo Janaayo yimaada, xitaa weeraryahankii PSG, ninkii Stuttgart isagoona kushila ugu fadhin 95 milyan, 100 milyan lacag ku dhawa PSG kusoo qaadatay.
Aad iyo
Waqti yaroo kooxda jooga Juventus amahay kusoo qaadatay. Fiiri, haddana saasay tahay weli kooxdii wax waa keeni laada. Dusan Vlahovic oo laacib oo Fiorentina ay kasoo qaadatay kala horaa jirtay, 4 sano ku dhawaad oo kooxdan jooga, haddana dismoral uu noqdayba macalinkan ii jooga.
Waa jooga.
Maanta waxaa aaminsanahay kooxduu taga ninkaas Vlahovic warshado doonaa, fiiri le adaa Wariyaan buuxo waa dhamaystira fiican waa, laakiin haddana dhibaatada macalinkan aa saameyn ku yeelatay ciyaaryahankan oo kubadiisii oo dhanaba luntayba, gebi noqotay.
Waryaan buuxo waa ninkaas.
Gonzales, Nico Gonzalez, laacibka Argentinas Fiorentina, isaga dhan kubadda waa ka guurta. Kenan Yildiz fursad lama siiyo, mar walba waa la bedelaa. Bangula sidoo kale waa fiican yahay, waa la bedelaa. Conceição marna dhaawac waa, marna waa la bedelaa, marna gadaalaaba laga keenaya ciyaartoo dhamaad. Ciyaartooy dhan waa niyajabay. Weston McKennie oo meela u socda dibi ordaya u malaysa oo garoon ku dhexaya maanta dhan musaarica maa la ciyaaraha leedahay. Waa fiican yahay ninkan Thuram uu dhalay, aad u fiican Joseph Thuram wuu fiican yahay qadkiisa dhexe. Locatelli sidoo kale waa fiican, laakiin aniga daafacana horta aad maxay tooday dhibaato uga qabnaa keliya oon meel u socda, inkastoo dan dhawaacyo ay jiraan kooxda Juventus.
Macalinka Misleedaa macalinka iyo kooxda waa kala wen yihiin.
Waa kala wen yihiin, sababtoo ninkan Bologna level lagu arkayba horay kooxa macalin uguma uusan soo noqon. Bologna oo 68 sano kadib ay Champions League uu keenay. Intia Bombones iyo ciyaartooy da'yar oo Zirkzeegan hadda Man United aaday, Calafiorigan hadda aaday Arsenal.
Arsenal.
Ciyaartooy horta xoogaa uu isku haystay oo aad u fiicnaa, niyadoodana aad ay u dhisneed. Ugu dambeyntii booska afraad ama shanaad uu keenay, saas Champions League xilli ciyaareedka lasoo dhaafay oo Talyaaniga shan koox loogu ogolaaday kusoo baxeen. Haddana macalinkii intaa la keenay waxaa la islaaway fiicnaan doontaa 13 bareejo.
Bareejo.
Ilaahay kugu waxyaaba aan kale war adi ha lagaa badiyo ogolow, kulanka dambe waxaa ku dadaashaa sidaa ku badan leedahay.
Saa ku laaban lahayd.
Ha, kubadda haysashuu baray ciyaartooyda Juventus waa fiican yihiin, kubadda haysashada waa wax fiican waa. Laakiin haddana Mararka qaar natiija loo baahan yahay, inaa gool keentaa loo baahan yahay, laakiin kubadda maantana iska haysanaa.
Natiija loo baahan yahay.
Haddana dhibaatada kale uu qabo waxaa waaye hal gool ka badan maba dhaliyaama Juventus. Hal gool ay dhalina waxay rabaa inay difaacato, markaas 86dii ama 90-ka wax dhiman yihiin aa la barbarayna. Goormay marka kooxda difaaciba kaa galay, waqtiga kugu lameynayba, goormay adiga marka gool kale guul raadinay?
Maya.
Kambi horeba kooxda iska dir, saddex laba ka dhali, kambi dama hal kale ama laba kale raadso, wax la garta waa. Laakiin maanta o dhan hal goolaan dhalna.
Marka sababta ugu weyn waxaa isleedahay cabsida.
Ilaa Ciyaarta ay ka dhamato halkaas goolaan ku hayna. Waa waxyaabihii Chelsea ay ku luntay waaye xilli
Inta labaad ku imaado gadaal ku aadadan.
Inta labaad ku timid haddana gadaal ku aado oo maanta Liverpool intaasoo dhibac ay u fiirinayso.
Gadaal ku Aad iyo aad.
Marka Chelsea saas ay ahayd, hal gool ay dhalina, waxay rabtaa hal gool inay ku badiso, hal gool laguma badiyo.
Xilli dambaa laga dhalana difaaca laga galay.
Difaaca laga Waa sheekada hadeertan Juventus waxaasoo kalentood waa.
Fulham baa ku gaaday, kooxo badan ku gaaday.
Marka waxaa aniga qabaa, haddaaba adiga garoon soo gasho, raadi goolal badan, shaqadaada ha noqoto sidaa goolal badan ku dhaw. Hadda Liverpool fiiri, waxyaabaha u saamaxaya inay wanaagsanaato waxaa ka mid ah gool labo saddex way raadinay, ilaa afaray raadinay, waana koox waxyaabaha guulaha u horseedi kara.
Kadib
Ha, laakiin maantana hal goolaa dhalinaya waa Waa difaactama sheekadii Cannavaro, Nesta iyo Maldini Talyaaniga lagu yaqaano kale, waxaas wax soconaya maaha. Marka aniga waxaan qabaa hadda macalinkan xalayba waxyaabihii loo soo jeediyay kamid ahayd haddii aad guul dareysato in kooxda lagaa fasaxayo. Roberto Mancini, macalinkii qaranka Talyaaniga iyo Man City iyo Inter Milan iyo kooxo badan soo qabtay, ayaa hadda lala xirinaya, kaasaa mar dhow shaqada lagu bedeli doonaa sida maamulka ay sheegeen.
Waayahay Digreyo, Napoli markaan fiirina, Napoli iyo Antonio Conte waxay haysteen fursad aada u weyn oo ku aadan in horyaalka ay meel fiican ka gaari karaan. Inkastoo hadda weli kulamo kale ay dhiman yihiin oo saddex dhibcood loogu hogaaminayo horyaalka, haddana Napoli waxay haysatay chance ah inaysan ka qayb gelin tartamo kale oo qaaradda Yurub ah oo meel kale ciyaartooyda focuska aysan saarayn marka laga soo tago horyaalka Italian Serie A. In muddo soo hogaaminayeen, kulamadii ugu dambeeyey kooxdan waxaa soo wajahday natiijo xumo oo kooxdii Fabregas yani ka adkaatay, niyadjabkii meesha ka bilowday. Xalay Venezia waxay la gashay barbareja gashay toddobaadkan. Napoli ka waran, Digrio, Antonio Conte intee laga haystaa isaga?
Napoli marka la fiiriyo waqti dambe uu kooxdan dabcan uu helay natiijadiisii. Dabcan marka aan fiirino kulamadii sabtiga la ciyaaray ayay ahaayeen kooxda Napoli. Haddana Antonio Conte bilowgiisii horyaalka wuxuu ahaa mid xoogaa fiican, laakiin hadda waxaad moodaa inuu xoogaa gaabis uu ku jiro, uu qabanayay, waa laga daba keenayay.
Aad iyo aad.
Haddana marba haddii adigu aad hogaan qabato in lagaa daba keeno, xoogaa waxaan isleeyahay ma qurux badna, oo mar walbaba adigu inaad guul hesho haddana lagu barbareeyo dhibcihii aad isleedahay waxay ku noqon doonaan kuwa aad ku tashato. Haddana fikrad ahaanteydu waxaan aaminsanahay waa waxyaabaha aan ku saamaxayn inaad horyaal aad ku qaado ama aad koob ugu guuleyso kooxdaada. Inkastoo Napoli kooxo waaweyn ay soo garaacday, hadda kulankooda u dambeeyey Venezia oo kooxaha ku cusub horyaalka ayay barbardhac la gashay. Marka Napolina Atalanta oo aan arkan inay kasoo daba dhowdahay oo hadda farqiga saddex dhibcood inuu yahay, 58 iyo 61 ay kala leeyihiin. Inter Milan saddex dhibcood oo jirta. Xoogaa hogaanka horyaalka dalka Talyaaniga waxaad moodaaba in aad la isaga daba dhow yahay oo xoogaa farqiga uu yar yahay, oo kooxda maanta haddii laga badiyo kooxda kale ay badiso hogaanku isbedelayo. Atalanta oo kale hadda haddii Inter Milan ay ka badan lahayd oo kale, waxaad moodi lahayd in hogaankii oo dhan isku dhibca la wada noqon lahaayo, min lixdii kow lasoo wada istaagi lahaa. Napolina fursadaas way iska khasaarisay oo meeshaas xoogaa hal dhibac oo kale oo qora ayay u jiri kartay maanta hogaanka haddii ay Venezia ka badan lahayd. Laakiin haddana Antonio Conte kooxda waa uu dhistay, ciyaartoy fiican uu keensaday, bilo golmeerkii Chelsea lahaan jirtay, Scott McTominay, inkastoo Kvaratskhelia uu diray, haddana lacag badan ay ku heleen.
Lukaku, dad uu keensaday.
Sidoo kale wuxuu iska diray waryahankiisa Victor Osimhen oo yiri aniga isma keeni karno ciyaaryahankan Victor, sidaas daraadeed waxaan u baahannahay ciyaartoy ka bedelan xanaanka uu ciyaaryahankan uu u ciyaaro. Marka Napoli sanadkan tartamayaal ma ahan, laakiin waxaa aaminsanahay ku guuleystayaal ma ahan, laakiin waa tartamayaal. Oo sababtan u leeyahay waxaa waaye way tartami kartaa oo meelo fiican way gaari kartaa, laakiin ay isku deetaa dalka Talyaaniga ay ku guuleysto xilli ciyaareedkan Napoli ma aaminsani.
Way adkaani baa. Hay, Inter ka waran? Inter maadaama ay Atalanta iyo yani soo bursanaysay kooxaha qaybta ilaa saddexda kooxood ka mid ah, iyaga naftarka inta qabteen guul ka gaareen, mis leedahay Inter se meesha u fariisato waa mis leedahay?
Inter saan ku sheegayba koox haysato waa ciyaartoy waayo aragiina, taasaa marka u saamaxaysa inay hogaanku ay sii hayaan. Marka Inter xilli ciyaareedkan waxaan aaminsanahay inay koobka ku guuleysan karto haddiisan qadar Rabbi dhicin, laakiin sida hadda saansaanta muuqata, awoodeeda ay ku leedahay tartanada Yurub ee Champions League iyo Serie A-daba, waxaan qabaa aniga inay Inter Milan ku guuleysan karto horyaalka.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni dhacdooyinkii tegay oonu ku eegayno kulamadii toddobaadkan laga ciyaaray horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Digray, laliigahan fiirinayna markan. Laliigaha isbedelo waaweynaa ka jira. Barcelona waxa waaye bandhigeeda sii wadataa. Horta Barcelona u imaanaynaa. Real Madrid toddobaadkan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe waxa uu ballan qaaday in kooxdu isagu mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono kulanka Villarreal ay la ciyaari doonaan. Way dhacday, goolashu ka caawiyay, guushuun gacanta u saaray, xidigii garoonkan uu ku guuleystay. Real Madrid ka waran guushan ay gaareen, iyadoo hadda booska labaad weli ay ku jiraan oo Barcelona kulan yani gacanta kusii haysatana ay hogaanka hadda sii hayso, weliba goolal ay kusii hogaaminaysa?
Waa mahadsantahay, Shucayb. Marka la fiiriyo horyaalka dalka Spain ee La Liga, sanadkan aad ayuu xiise iyo xamaasad u leeyahay, maadaama tartamayaashu ay dhammaantood midba midka kale uu rabo inuu ku guuleysto horyaalka dalka Spain ee La Liga. Real Madrid waxay rabtaa koobka inay difaacato, Barcelona waxay rabtaa koobka inay qaado, Atletico de Madrid laftirkeeda waxay taagantahay waan u baahanahay koobka. Haddana marka la fiiriyo Real Madrid iyo Villarreal oo ay booqasho ku tagtay garoonka kooxda Villarreal, Real waxaad moodaa in Kylian Mbappe uu taariikh isku qoray, isagoo laba gool dhaliyay, taasoo ka dhigaysa inuu ka saramaray dhanka goolasha laacibkii hore ee kooxda Real Madrid, Fenomeno ama Luis Nazario da Lima Ronaldo. Dhanka kale markaan fiirino Real Madrid, weli waxay tahay koox ku dhibco ah marka la fiiriyo dhanka dhibcaha naadiga Barcelona, walow kulan 27 iyo 28 ay kala dheleen, Barcelona kulan baaqi weli haysata. Atletico de Madrid laftirkeedu waxay ku jirtaa booska saddexaad, waxay leedahay 56 dhibcood. Already waxaad moodaaba xoogaa inay sii luminaysa kadib guuldaradii ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Real Madrid sanadkan xoogaa laftirkeeda cariiri xoog leh dareemeysa, maadaama Barcelona ay sanadkan rabto inay koobka La Liga qaado. Marka Real sida muuqataba waxay xooga saareysaa, aan aaminsanahay, tartanka Champions League oo ay xilli ciyaareedkan is leedahay waa inaad difaacataa oo hogaanka horyaalka aad ka sabartaa. Marka adigoo hal qof ah inaad laba faras fuusha Isleeyahay khatarteeda kaaga imaan karta.
Way adag tahay.
Marka inay mid u go'do waa ama inay Champions League u go'do ama inay u go'do tartanka La Liga.
La Liga. Waayahay, Barcelona iyo Atletico toddobaadkan way wada ciyaareen, comeback aan inaba caadiyana sameeyeen kooxda Barcelona, oo waxaa laleeyahay sanadkan Barcelona waxa waaye bandhig aad u fiican ay ku qaadanayaan Champions League hadday tahay iyo La Liga hadday tahay. Toddobaadkan ka waran in Atletico Madrid oo laba gool ku hormartay in afar looga bedelo?
Shucayb, 70kii markii la maraya xataa Atletico Madrid laba gool ay lahayd. Waxaa la islahaa Barcelona caawa waxay noqon doontaa habeen ay ku baxdo gacanta Atletico ama xitaa inay barbare heli karto. Laba gool oo barbare ay kala dhaliyeen Robert Lewandowski oo goolka bilaabay iyo laacibka kale lagu magacaabo Ferran Torres oo goolka barbaraha dhaliyay. 92 daqiiqo maray ciyaartu maraysay oo daqiiqadaha lagu daray inay iska koobnaayeen oo 5 daqiiqo ilaa iyo 6 daqiiqo ay ahayd, waxaa la islahaa ugu yaraan kulankan wuxuu noqon doonaa barbardhac, maadaama Barcelona weerar badan ay soo qaadaysa. Atletico saan ka warqabna waa koox difaaceed, sida Diego Simeone kooxdiisa uu dhistaba inay tahay koox difaac badan. Savic kubad uu qalday ayuu qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres uu ka dhaliyay. Sidoo kale Lamine Yamal ayaa gool kale oo qurux badan ka dhaliyay, goolka saddexaad oo mid kamid Daafacda ku dhacday.
Lamine waa laga yaabaya.
Haddana Ferran Torres goolka afraad, 7 daqiiqa ayay laba gool ku dhaliyeen, taasoo natiijada dhinac kale u bedeshay oo 4-2 ka dhigtay. Sidaa sheegtay, Lamine Yamal kulankii kan ka horreeyna wacdar u dhigay, hadday noqon lahayd Champions League, hadday noqon lahayd horyaalkaba. Xalayna horyaalka wacdar u dhigay. Marka Barcelona sanadkan waxaan isleeyahay waa kooxaha ugu cadcad hadday noqon lahayd Champions League ama haddii ay noqon lahayd tartanka La Liga. Marka sanadkan inay Barcelona madax degsi ay u qaadan doonto La Liga ayaan aaminsanahay, Realna ay dhanka kale xooga saari doonto.
Labadaas koob midkood yaa is leedahay Barcelona?
Barcelona u cadcad sanadkan, sababta waxaa ka dareemeysaa guulaha joogteynta iyo goolasha tirada badan ee la dhalinayo. Marba haddii aad rabto Real waa inaad joogtaysaa guulahaaga, natiijooyinkana aysan noqon wax lagaa daba imaan karo oo aad samayn karto inaad goolal badan dhalin karto. Tusaale hadda fiiri, haddii Real labadan gool Atletica ay ka dhalin lahayd xalay, Real waxaa aaminsanaya inay niyad jabi lahayd. Laakiin Barcelona xalay isma aysan dhiibin. 90-ka daqiiqo waxaan anan laba gool iyo laba gool, iyadoo laba lagala hormara afar inaad ku bedesho, Shucaybo, wax yar wax sahlan ma aha. Marka Barcelona waxaan isleeyahay waa sababaha xilli ciyaareedkan ay koob ugu guuleysan karto ayaaba tan ah.
Waayahay daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinkii tegay aynu ku eegeyno kulamada ugu xiisaha badan horyaalada qaaradda Yurub ayaynu weli ku guda jirnaa. Qeybihii dambe ee barnaamijkan ayaan isla soo gaarnay. Digrey, laba horyaala noo dhiman, waana Bundesliga iyo sidoo kale La Ligaha. Bundesliga horta ka waran Vincent Kompany, Harry Kane? Waxaa laleeyahay koobkoodii yani meel cidle ka qaadanayaan toddobaadkan, inkastoo barajo ay heleen, haddana waxaa laleeyahay kooxdu weli yani horyaalku usii furan yahay oo ku guuleysigiisa ay usii dhawaanayaan. Ka waran toddobaadkan Bayern Munich kulankii ay ciyaartay iyo sidoo kale Harry Kane in koobkiisii ugu horreeyey loo saadaalinayo sanadkan inuu gacanta ku dhigi karo?
Waa mahadsantaa. Horta horyaalka Bundesliga dalka Jarmalka saan ka warqabnay 62, 56 waxaa waaye 12 dhibcood waaye aa lagu hogaaminaya oo ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ku hogaaminay, taasoo aan isleeyahay sanadkan Bayern Munich waxay tahay koox u sahlan Inay kaga qaado Bayer Leverkusen oo booska labaad ku jirta. Bayern Munich, Vincent Kompany sanadkan waxyaabaha aadka looga rabaa waxay tahay koobkii lagu yaqaano kooxda Bayern Munich inay dib usoo celiso, hadday noqon lahayd Bundesliga oo sanadkan baan isleeyahay isagaa qaadi kara oo Bayer Leverkusen ma difaacan karta, maadaama sanadkii hore unbeaten ay ku qaaday. Sidoo kale Champions League waxay isku aadan yihiin kooxdii finaalkan ka qaaday 2010-kii Champions League, Inter Milan, iyadoo kulanka hore lagu hormarayo guriga Allianz. Haddana waxaan isleeyahay wax badan ayay kooxda Bayern Munich ay sameyn kartaa. Marka sanadkan Bayern Munich marka la fiiriyo Bundesliga ayadaan u caleema saarnay.
Waayahay, Ligue 1-ka dalka Faransiiska fiirinayna. Ligue 1-ka Paris Germain Olympique Marseille oo wada ciyaareen. Labadan kooxoodna waa kooxaha koowaad iyo labaad ku kala jira. Ku dhowaad 20, 19 dhibcood ay sareysaa hadda kooxda Parc des Princes ku ciyaarta Paris Germain. Paris ka war horyaalka haliska sii ma aaminsan tahay Champions League oo focuska ha saaraan?
Shucaba, marka la fiiriyo kooxdan PSG, waxaad moodaaba inay mar dambe culays badan ay soo saartay kooxihii ay la ciyaareysay. Marbaba PSG kulankii hadda Marseille oo kamid ah kooxaha ugu awooda badan in 3 gool iyo gool loogu awood sheegto wax sahlan maaha.
Wax sahlan maaha.
Champions League saan ka warqabna wacdariya ay dhigaysay, waa dareemi kartaa heerka uu gaarsiisanaa. Marka horyaalka liiga dalka Faransiiska weligiis wuxuu ahaa horyaal u carbuunan kooxdan PSG ee dalka Faransiiska. Sidaad sheegtay, 68 dhibcood ilaa 49 dhibcoodna waxaa soo ordeysay kooxda Marseille oo ay Meesha 19 dhibcood waaye.
19 dhibcood waaye.
Kulamada la ciyaarna 26 kulana la ciyaaray, maadaama kooxahoodu ay yihiin ilaa 18 kooxood xilli ciyaareedkan kooxaha horyaalka liiga ee dalka Faransiiska. Marka kulamada waa ay soo gaabanayaan, wax yaraaba harayba. Kulanka soo socda hadday badisaba si toosa loogu caleema saaraya ku guuleysiga horyaalka. Inkastoo hadda ciyaaraha caalamiga fasaxa la galay, haddana markii lasoo laabtay PSG hadday kulankeeda ugu horeysa guul gaarto, iyada ayaa loo caleema saari doona horyaalka inay ku guuleysato. Marka horyaalka Ligue 1-ga mar walba saan ognahayba PSG Ha, kooxdii leeda iska.
Kooxdii lehed hala siiyo. Waayahay saaxiibayaal, guud ahaan waxaan jeclaan halkaas kusoo gabagabeeyey barnaamijka dhacdooyinkii tagay oon ku eegeynay kulamadii toddobaadkan laga ciyaaray horyaalada ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Axmed Digrey oo igala qayb qaadanaya barnaamijkan. Digrey, mahadsanid.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Shucayb.
Innagoo wada jira dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim.